Okay, waxaa noo bilaabay xiisadani. Marka waxaan gelaynaa Accesska aan Excelka ayaa noo socday. Marka waxaan diyaarinaynaa number 1, total. Waxaan diyaarinaynaa total. Totalka qaabkee loo diyaariyaa? Marka total waxaan diyaarin doonaa isku darka maadooyinka. Waa buugga, waa window oo ka bilaabanaya ilaa hardware inaan isku soo dardarno buundooyinkooda. Qaab la iskugu daraa jirta. Marka inaad doorato total, kadibna inaad qaybtan ku dhufato, auto sum ayaa ku dhufanaynaa. Window ilaa hardware waa la isku dari doonaa. Enter aa dhahanay, waxaan dhahanaynaa enter. Haddii aad taas rabin, qoraal ayaa jirto inaad dhahato equal sum, shift 9 la qabo. Waxaad dhahaysaa maadada ugu horeyso, shift waxaa la qabanaysaa calaamadda L ku dhegan, colon, semicolon la qabo, range operator alla colon. Markaa la qabato, midaasoo kuu dooraa isla midii muhima rabnay. Anaga waxaan rabnaa hardwareka ilaa hardwareka, from hebel to hebel, macnaa ilaa range operator allah oo columntaa noo qabanaysa. Shift number ebertaa kusoo xir. Marka enter dheh. Kadib copy waxay ahayd, waxaan aragnay copy format oo ah mid ka mid ah diyaariya. Inta kale waa ku koobiyey. Inta geeskaana tegey. Markay falaarta madow noqoto oo afar gees ay yeelato, leftiyaa qabanaya oo ku jiiday. Inta kale asaa isku darsanaya. Marka oo isku darsanaya, nidaamkana waxaa loo yaqaanaa sida loo diyaariyo total. Macnaha total qaabkee loo diyaariya? Qaabka ugu fudud inaad dhahdo auto sum, enter adhaya. Marka oo ah maxaa leh equal sum ayaa la equal aa le sum ayaa la qoray, qoys ayaa la furay, C3 oo ah columnka C rowgiisa saddexaad, range operator oo shift semicolon aan la qabtay ilaa laga soo gaaro H3, columnka H rowgiisa saddexaad, shift number 0 waa lala qabtay, waa lasoo xiray. Kadibna enter aa la leeyahay. Markay buundada saas soo baxdo, kadibna geeskaana tegay, falaarta markay midibkaas yeelato, leftiyaa qabanaya, waa ku jiiday. Copy format ayaa la macnaha formula. Celceliskaan diyaarinaynaa. Celcelis maxaa laga diyaariyaa? Ane noqnoqodka maadooyinka, macneena wadarta maadooyinka oo loo qeybiyey inta maado. Maxaan ku dhahay? Equal ayaan qoraynaa. Equal markaan dhahno, waxaan dhahaynaa average, equal average. Marka kuu soo baxo, tab lay qabanayaa. Tab haddaa dhabo aad qaabato, asaa is soo dhamaystirayo. Tab, average waa si tab aa dhahay. Kadib maxaan dhihi doonaa maadada ugu horeyso, shift semicolon, maadada ugu dambeyso, not totalka yaa, maadada ugu dambeyso. Kadibna shift waxaa la soo xiraysaa number 0 ayay soo xiraysaa. Shift waxaa la soo xiray number 0 ay soo xiray. Kadib maxaa dhihi doontaa? Enter ayaa dhahay. Muxuu sameeyaa marka? Waa shan buug, lix buug waaye. Lixda buug waxaa lagaa raba 600. Lixda buug ayaa waxaa loo qaybin doonaa inta tira ah keentay waxaa loo qaybin doonaa lix. Wadarta lixda buug oo loo qeybshay tirada lixda buug. Kadib maxaa sameeyay? Geeskana imaayo, waa ku jiiday. Waa celceliska. Waddada ugu fudud aan ku diyaarina maxaan dhahnay? Equal total slash oo loo qeybiyey. Maxaa loo qaybinayaa? Waxaa loo qaybinaya meeqa buug waaye? Waa lix buug maana lix aan lambar lix aan dhaynaa. Kadib maxaa dhahayaa? Enter. Kadib midka koraa dooranayaa, kadib geeskana tagayaa, leftiyaa la qabanaya, copy. Mid kamid ah haddaa buundooyinkiisa ku darto, tusaale qofkaan aan kamid ah aan ugu daray 100 buundaa siiyey, 69 oo tagay, way diyaarsantaa. Mid kamid ah haddaa wax ka bedesho, hal maad haddaa wax ku darto, asina waa isbedelaa. Mid kamid ah asina saas camal ku sameeyaa. Totalkina way saameyne, averagekina way saameyne waay. Marka nidaamkaas ayaa loo yaqaanaa in la diyaariyo total, oo ah wadarta isku darka maadooyinka iyo noqnoqodka. Inta badan labadaasa ugu caansan iskuulaadka. Annaga marka waa sii wadi doonaa. Waxaan samayn doonaa result iyo grade ayaan samayn doonaa. Intaan aynoo joogo marka.